Dadka Soomaaliyeed oo arkaysid waxay ku soo koreen soor iyo canjeero iyo cajiin muufa laga dhigay. Marka maba ka ahaan karaan. Aniga anoo ilmo aho ubad eh oo dugsiga u cararo ayaan canjeero cuni jiray, kasii horna waa la cuni jiray. Marka hadda ciyaartaas laguma dhaafayo. Sideedaba dibadda waxaa meela yimaada, annaga bur galley noogama timaado. Hadday timaadana waqtiyadii hore ay ahayd. Marka dadku waxay sameeyeen burka dibadda ka imaanaya ayay waxay kala kulmeen kolley caqabada aan sheegi karin, qofkii oo iska xanuunsanayo, dhowr nooc u xanuunsanayo. Marka dadku way fikireen, waxay isticmaaleen masagada dalkeenna ka soo baxdo, galleyda dalkeenna ka soo baxo ayay noo soo cabiranayaan, annagana buraan uga dhigaynaa, lacagaan ka samaynaynaa. Waka annaga fasalka dalkeenna ka soo baxo wax cudur ama laha ama tumo ama shiido, wax lagu kalsoon yahay. Wax dibadaha laga keenay oo lasoo sijogareeyey dadkan ciyaarba ku baran doonaan anigu u malayn maayo. Ka shaksi ahaantayda aniga waxaan jecelahay dalagga beeraheen inaan cajiin ka dhigto, inaan mishaari ka dhigto, inaan nooc walba ka dhigto. Aniga ayagaan jecelahay. Dadkuna 90% aan dhihi karaa waa ila mid. Maayo, aniga baastada iyo bariis maba isticmaalan, ma jecliyo, ma isticmaalo. Reero low aan waxa waaye kala doosi xanuunaan qabaa, marka ma isticmaalo. Waagi Jenaraal Maxamed Siyaad ilaa iyo haddana annaga cajiinkaasaan ku soo kornay, boorash iyo waxyaaba saasaan isticmaali jirno. Marka xilligaas iyo xilligaan caafimaadku xataa isku mid maaha. Waagi la cuni jiray dalageenna beeraha dadku sidaan uma xanuunsanayn. Nabad sideedaba, nabadu hadday jirto ayaa nolol jirtaa. Hadda magaalada Muqdisho meel kastoo aad ka tagto, xilli annaga nabada haynaa. Dadkuna waxa Raxanweyn waxay ku maahmaahan "Nabad aanaa sida nuuga leh", beentood ma aha. Marka farqiga u dhaxeeyo farqi weyn ma naqanaayo, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay sida ay nabadda u jirto ayay noloshan u jiri doontaa.